Kulankan 3 biloodlaha ah ayaa maanta lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana kulanka guddiga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyadoo kulanka ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, qareenno ka socda maxkamadaha dalka iyo xubno ka mida guddiga dhowrista xuquuqda carruurta ee ka dhisan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka maanta oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxaa furay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay inay aad u soo dhoweynayaan dadaalada lagu badbaadinayo carruurta laguna toosinayo dhaqanka carruurta Soomaaliyeed si looga weeciyo khataraha iyo dembiyada waaweyn haddii carruurtu ay galaan. Haddaba ugu horrayntii waxaa kulanka ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ugu horreeyaan haweenka, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda guddigani loo dhisay iyo shaqada ay qabtaan.
Hadda kiisaa nagu cusub. Wiiggii dhoweyd wiil yar oo dadkan iska danyarta ah isagoo meel marayay umaleeyeen midha inuu moobeel iyo wax wato, toorey saddex meelay uga dhufteen. Kiiskaas hadda waa noo yaalaa.
Xagga ciyaalka dhibaatooyinkoodu waa iska badan yihiin, moobeeladii ay dhacayaan, ilmo yarood wax u dirataa luuqa loo istaag waa laga qaaday. Ayaamahan aad ay u kacsan yihiin.
Sax waaye, caruurta waxaa ugu badnaa naga hadda oo xalintoodana soo gaaraan ama khilaafka uu ka dhashaa ama dhibaatooyinka ciyaalka banooniga dheelo. Ciyaalka waxaa arkay iyagoo tiim ah banooni ciyaarayaan, cunugaa kufaa ama jug la siinaa, gacantiyaa jabe.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a qareennadii ka soo qayb gala kulanka oo sharaxaad ka bixiyey habka loo ilaalinayo loona difaacayo dembiyada carruurta lagu soo eedeeyo xilliyada qaarkood.
Anagoo abukaatiyaal inaan inta degmadii tagno, dhexdhexaadintiina qayb ka noqono, aan soo dhammayno, maxkamadihiina imaano, xoogaa waxa waaye shaqadii in lasii kala fududeeyo ku habboon tahay, oo adinkana qaybta intaad kasoo fududeysaan intii maxkamadihii iyo maxaa la yirahdayey difaacii sharci intii u baahneydna inaan inta qaadano mas-uuliyaddeennii gudano waan rajeynaya insha Allah.
Run ahaantii wada shaqeynta degmada Kaaraan aa wada shaqeyn doonaan waxaynu saamixi doontaa in aan like waxyaabo badan oo maxkamad u gudbaano inta aysan maxkamad u gudbin inaa degmooyinka aan ku xalino.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi ka hadlay mas'uuliyiinta, waxaana ka mid ahaa Deeqo Salaad Cali oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka iyo dhowrista xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay ujeeddooyinka guddigan loo aasaasay iyo howlaha badbaado oo carruurta ay u sameeyaan.
Ujeeddada komitiigan loo dhiso waxay tahay oo heer degmay u tahay bulshada meesha ugu horeysa markuu case dhaco ay soo gaarayso, dadka si toos ula macaamila waa dadka jooga degmooyinka. Haddaba Wasaaradda Cadaaladda ayadoo taas ku howlan oo ka shaqeynaysa sidii cadaaladda loo baahin lahaa oo bulshada meesha ay joogto loogu geyn lahaa, waxaan sameynay guddiyo u dooda arrimaha xuquuqda caruurta. Wasaaraddu sidaa ogtihiin waxay qaabilsan tahay shuruucda dalka inay maaragtay hadday ahaan lahayd heer public ama private. Waa meesha kow la keeno ee shuruucda lagu filter gareeyo oo dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla waafajisa.
Sidoo kale waxaa kulanka gabagabadii ka hadlay islamarkaasina si rasmi ah u furay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Socdaal, oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay degmada Kaaraan u leedahay in guddiga maanta ay fadhiistaan oo xuquuqda carruurta looga dooda halkan.
Muddadii ani aan joogay, dhibaatada ugu badan ee aan arkay waa daraasaadka maanta aada wadaan inay qayb ka tahay. Inkastoo ay degmada aysan ku badnaynin, laakiin waxaa laga yaabaa in la arko marar qaar cunug banaanka layska soo dhigayo 9 bilood, marar qaar 2 maalin dhashan, hal maalin cunug dhashan inuu iska jiro. Inkastoo degmadeena aynan ku badnaynin, laakiin waa dhacdo jirto, waana baahi loo qabo in waxyaabahaas oo kale xal waara laga keena. Labo, sida aad sheegteen oo ah ilmaha markii xabsiyada la keeno ama saldhigyada la keeno, qaab loo face gareeyo lama yaqaano. Waa I think one of the biggest challenge laga yaaba maamulka iyo taliyaha ay face gareynayaan inay qayb ka tahay. Ayadana waxaan rajeyneynaa xal waara inuu ka imaan doono daraasaadka iyo la sameynayo. Wasaaradda Cadaaladdana gogol dhig u noqon doonto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay iska kaashanayaan badbaadinta carruurta Soomaaliyeed, haba ugu horreyso dadaalkaasi agaasinka xuquuqul insaanka iyo dhowrista xuquuqda carruurta, Marwe Deeqa Salaad Cali, oo shirar dhowra u qabatay Haweenka gobolka Banaadir si ay u fahmaan kaalinta looga baahan yahay in lagu badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed loogana weeciyo dembiyada halista ah. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.